Bismillaahi raxmaani raxiim. Colaadda gobolka Bariga Dhexe ka aloosan ayaa laga cabsi qabaa in ay ballaarato oo weliba quwado kale ay ku soo biiraan, waxaana qarka loo saaran yahay dagaal ballaaran oo laisku adeegsada hubka nuclearka. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa 48-kii saace lasoo dhaafay dhowr hadal oo uu jeediyey waxa uu ka digay adduunyada inay geli karto dagaalkii saddexaad oo hubka nuclearka laisku adeegsado. Waxaa iminka magaalada Moscow ku sugan wafdi sare oo ka socda Iiraan oo hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda Cabaas Caraaqji, halkaasi oo wadahadal ay kula leeyihiin madaxda waddanka Ruushka. Waxaana soo baxaya warar kala duwan oo la xiriira iskaashi in laga samaynayo sidii looga hortegi lahaa xaaladan gobolka Bariga Dhexe ka aloosan. Mas-uul sare oo ka tirsan Golaha Amniga Qaranka ee dalka Ruushka, horeyna usoo noqday madaxweynaha dalkaasi, ayaa si cad u sheegaya Iiraan in waddamo saddexaad ay diyaar u yihiin in ay siiyaan hubka nuclearka. Waxaa lagu haystaa Iiraan waxay tahay waxaad bacriminaysaa uranium aad ka samaynaysa hubka nuclearka. Xaaladan ayaa sidoo kale waxay ku soo aadaysaa iyadoo dhegta loo taagayo jawaabta Iiraan ay ka bixinayso duqayntii Maraykanku uu la beegsaday xarumaha nuclearka. Shiinaha ayaa isaguna si adag u hadlay, islamarkaasna muujiyey xaaladan inuusan raalli ka ahayn. Haatan Washington waxay bilowday fariimo kala duwan ay u kala dirayso Beijing iyo Moscow sida xaaladda loo dejin lahaa, laakiin hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatollah Cali Khamenei ayaa u muuqda inuusan xaaladda dejinayn, kadib markii Talaabiib ay xalay sheegtay in ay diyaar u tahay xabad joojin haddii hogaamiyaha sare uu ku dhawaaqo. Maxaa imaan kara marka? Haddaba barnaamijkan waxaynu ku eegaynaa khubro Ruusha oo xog badan soo bandhigay, islamarkaasna sheegaya in xaaladdan ay u muuqanayso inay faraha ka bixi karto, Iiraanna iminka ay noqonayso quwad weyn oo xitaa haddii aysan hubka nuclearka ka helin waddamo kale, iyadoo si degdeg ah ku samaysan karta. Maxamed Caddi oo soo akhriyey macluumaadkan iyo khubradan wararka ay sheegeen ayaa qadka ku jira. Maxamed, inoo bilow hadda khabiiradan Ruushka waxa ay soo bandhigeen.
Dowladda Ruushka ayaa si xoog leh u cambaaraysay duqeynta Maraykanka oo ku qaaday kaabayaasha nukliyeerka ee waddanka Iiraan. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa ku tilmaantay go'aanka lagu weeraray waddanka Iiraan goobihiisa nukliyeerka inay tahay kheyr mas-uulnimo iyo in la weeraro waddan madax bannaan, wax kastoo ay doodu tahay iyo xaal kasta oo jira inay tahay xadgudub ka dhana qawaaniinta caalamiga ah iyo axdiga Qaramada Midoobay iyo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay qaraaradiisa. Gaar ahaan waxaa walwal weyn laga muujinayaa weerarkan la qaaday ee xubno ka mida Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waddan ka mida uu qaaday inay tahay arrin khatar ah. Ku-xigeenka guddoomiyaha guddiga amniga qaranka ee waddanka Ruushka, Dimitri Medvedev, ayaa ku qoray bartiisa Telegram in dowladda Maraykanka weerarka ay ku qaaday Iiraan aanan lagu gaarin hadafyadii looga gol lahaa, hase ahaatee waxa ay dardargelisay xaaladda, waxayna abuurtay xaalad cusub iyo colaad cusub.
Waa gartay. Annagoo kusii soconna hadalkan uu jeediyey Medvedev, muxuu ula jeedaa marka uu leeyahay waxyeello ma aysan gaarin xarimihii nuclearka ee Iiraan? Caddeymaha uu sheegaya maxay yihiin? Muxuuse ka leeyahay xaaladan in ay geli karto?
Sida laga soo xiganaya Medvedev, dowladda Maraykanka weerarkii ay ku qaadhay kaabayaasha nukliyeerka waxyeello weyn ma geysan. Barnaamijkii tayagelinta nukliyeerkana waxyeello weyn looma geysan, iyo wax soo saarkii xagga nukliyeerkana waa sii socon doonaa, gaar ahaan markan hub nuclear ayaa soconaya ayuu hadal ku dhigaya. Wuxuuna hoosta ka xariiqay inay hadda suuragal tahay in laga hadlo oo si furan looga hadlo inay suuragal tahay inay Iiraan dhisanayso hub nucleara, cid joojin kartaana la arag. Intaa waxaa dheer oo uu ku nuxnuuxsaday in tiro Wadamo ah ay mar horeba caddeeyeen in ay doonayaan inay Iiraan siiyaan hub nuclear ah. Dowladda Maraykanka ayaa hadda waxaa kusoo food yeeshay khatar ah in lagu jiido dagaal cusub, waa sida uu Medvedev hadalku dhigayo, kaasoo sii dardargelin kara dagaal lugta ah in xataa uu dagaalka qayb ka noqdo. Saraakiisha qaar ayaa u tixgelinaya nidaamka siyaasadda Iiraan uunan badbaadi karayn, hase ahaatee waxaa soo xoogeysanaya mowqifka iyo halka dowladda Maraykanka iyo Israa'iil ay gardaraysteen iyo tallaabooyinka guracan ay qaadeen. Waxaa kasoo horjeestay dalal badan. Iiraanna weerarkii lagu qaaday waa ka badbaaday.
Waa gartay. Macluumaad kale waxaa soo baxaya sheegaya, sida macluumaadkan ay sheegayaan, in saynis yahano Ruusha laga saaray Iiraan oo la geeyey waddanka Azerbaijan. Arrimahan iyo xiriirka ka dhexeeya Ruushka iyo Iiraan ee la xiriira barnaamijyada nuclearka, xogta maxay ka sheegta?
Toddobaad ka hor inta aan Maraykanku uu weerarka qaadin, 14 saynisyahano Ruusha ayaa laga bixiyey waddanka Iiraan oo Baku la geeyey, oo ah caasimadda waddanka Azerbaijan. Aqoon-yahano xagga sayniska ah oo Ruusha oo ka tirsan maxadka xiriirka caalamiga ee Moscow iyo dhalinyaro scientistayaal ah ayaa Tehraan soo gaaray Juun 12-keedii, in yar ka hor inta aynan Israa'iil weerarka qaadin. Marka la fiiriyo xiriirka u dhexeeya Ruushka iyo Iiraan, macluumaadka oo dhan waxa ay tilmaamayaan in khabiiro xagga nuclearka Iiraan in ay khabiiro nuclear Ruusha inay joogaan waddanka Iiraan iyo saynisyahano. Mana ahayn wax la ogsoonaa iyo macluumaad la ogsoonaa, cid xaqiijisana ma jiraan ilahaasi, laakiin xaqiiqada waxay tahay in iskaashi xoog leh uu ka dhexeeyo Ruushka iyo Iiraan.
Waayo, marka iskaashigan nuclearka dhowr qayb buu ka kooban yahay. Ma wuxuu ku eg yahay kan Iiraan ay ku doodo ee arrimaha rayidka loo isticmaalo, mise nuclear ciidan ayay iskaashigooda ku wajahan yahay? Maxaynu ka haynaa xog arrinkaasi?
Ruushka iyo Iiraan ayaa lagu ogyahay inay iska kaashadaan xagga quwadda nuclearka, koronto dhalinta. Ruushka waxa uu ka caawiyaa Iiraan siduu usoo saari lahayd una howlgelin lahayd xarunta korontada laga dhaliya ee Bashaheer. Waxaa iskaashiga kale ku jira in qalab la siiyo Iiraan, shaqaalo loo tababaro. Iskaashigooda xagga aqoonta nuclearka iyo sayniska nuclearka iyo teknolojiyada waxaa ku jira cilmi baaris iyo horumarinta daawooyinka nuclearka iyo amniga. Amniga weeye erey raran weeye iyo dhinacyo kale. Ma jiraan, buu yiri, macluumaad dheeraada oo la xiriira iskaashi xabka hubka nuclearka ee labada dal ka dhexeeya, laakiin khabiirada Ruushka iyo dadka la socda arrimahan waxay aaminsan yihiin dowladda Maraykanka markii ay weerartay gaabaha nuclearada ee waddanka Iiraan, intaas macnaheedu yahay in madaxweynaha Maraykanka uu khatar u geliyey waddanka Maraykanka inay si toosa lug u yeelato colaad muddo dheer ka socon doonta Bariga Dhexe. Iiraan jawaabteeda weerarkan ayaa waxay horseedi kartaa colaad ku ballaarata gobolka Bariga Dhexe, xataa haddii aan Iiraan ay qaado tillaabooyin aargudasho oo xadidan, ayay qabaan khabiiradaas.
Waa gartay. Maxaa loola jeedaa marka khubaradu ay leedahay Maraykanka wuxuu ka tallaabay qadkii casa?
Madaxa xarunta saadaalinta siyaasadda Denis Kirkudinov ayaa waxa uu sheegayaa in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ka gudbay khadad casas oo badan oo uu ku riixay Waddankiisa khatar ah inuu dagaal military oo dheer gobolka Bariga Dhexe ku galo. Falkaas uu ku dhaqaaqay waxay khatar gelinaysaa oo ay daciifinaysaa meeqaamka uu ku leeyahay xataa waddanka Maraykan gudihiisa hadduu yahay Madaxweyne Trump, ayuu yidhi khabiirkani. Khabiirka sidoo kale waxa uu tilmaamay in Iiraan laga yaabo inay weerar aargudasho ah ku qaadho goobaha military ee Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe ku yaala. Dowladda Maraykankana waxaa laga yaabaa inay weerar cusub oo jawaaba ku qaado waddanka Iiraan. Tanna macnaheedu waxa weeye Maraykanka inay si toos u geliso dagaal dheer oo gobolka Bariga Dhexe ay ku gasho. Waxaana muuqata dagaalkaasi inuu noqon doono dagaal ka duwan dagaaladii hore u geli jirtay.
Waa gartay. Khubarada maxay ka yidhaahdeen? Maraykanku markii hore dagaalkan wuxuu yidhi 2 toddobaad baan siinayaa wadaxaajoodka si xal diblomaasiyadeed loo gaaro, laakiin sida muuqata way kasoo hormarta arrintaasi. Marka khubradan Ruushka maxay ka yidhahdeen arrintan?
Khabiirkan ayaa waxa uu xusayaa in labadii wiig ee Maraykanka madaxweynihiisa Donald Trump uu sheegayey inuu go'aan ku qaadanayo in ay noqotay mid qayb ka ah khayaano, marin habaabin iyo macluumaadka in la qariyo. Go'aanka hore ayaa loo qaatay, wuxuuna ka baarandegayey inuu weerar culus halkii uu ka qaadi lahaa uu qaado weerar huban, waa siduu khabiirka hadalku dhigaya. Wuxuuna intaas ku daray dowladda Maraykanka horey waxay uga baqaysay oo wadnaha uu la fariisan gaaray in weerar sidaas oo kale ah goobaha nuclearka Iiraan ay ku qaado, iyadoo ka baqaysay falcelinta Iiraan ka imaan karta iyo cawaaqib ka dhalan kara iyo ururada Iiraan gacan saarta leh ee gobolka jooga iyo caalamka. Hase ahaatee Israa'iil oo hadda maraysa xaalad jiritaankeeda uu khatar ku jiro oo gobolka Bariga Dhexe joogta ayaa dardargelisay inay tallaabo qaado ay Iiraan ku weerarayso, welina weerarkaasi wadda. Iiraan weerarkeeda falcelinta hadda Iiraan Israa'iil buu ku socdaa.